Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa telefishinka Gobonimo TV stuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Saamiye Xasan Ereg. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roonle. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xilalo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadashay xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland ee xanuunka COVID-19. Maamul goboleedka Puntland ayaa karantiimeeyey 7 qof oo looga shakisan yahay xanuunka COVID-19. Allaha u naxariista, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye. Waa tahay akhyaarta sharafta badan ee kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xilal u magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaanoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Isaaq.
Warqad ka soo baxday maanta xafiiska xisbiga mucaaridka UCID oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Gobonimo waxay u dhignay sida tan: Ujeeddo xil magacaabis. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobada qodobka 22aad farqadiisa koowaad xeerka xisbiga UCID, islamarkaana la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulin buuxinta jagooyinka bannaan, waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bisha Abril 2020 uu xilal cusub magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Raage Maxamed Yuusuf Siciid, maanta laga bilaabo inuu ahaado xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee UCID. 2, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taariikhda maanta laga bilaabo inuu ahaado xogayaha daryeelka xisbiga mucaaridka ee UCID. Cali Saleebaan Maxamuud, taariikhda maanta laga bilaabo inuu ahaado xogayaha howlaha guud iyo dibudhiska xisbiga mucaaridka ee UCID. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, inuu taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Bashiir Xasan Xamari, taariikhda maanta laga bilaabo inuu ahaado xogayaha duulistiya hawada xisbiga mucaaridka UCID. Cabdiqani Ibraahim Salaf, inuu taariikhda maanta laga bilaabo ahaado xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka UCID. Cabdiweli Xuseen Gambiye, inuu taariikhda maanta laga bilaabo ahaado xoghayaha amniga ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Faarax Axmed Yuusuf, inuu taariikhda maanta laga bilaabo ahaado xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Cabdiweli Xasan Cilmi, inuu taariikhda maanta laga bilaabo ahaado xogayaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Cabdikariin Saleebaan Dirir, inuu taariikhda maanta laga bilaabo ahaado xogaya ku-xigeenka xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Aamine Cabdilaahi Faarax, inay taariikhda maanta laga bilaabo ahaato xogaya ku-xigeenka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaana la yidhi: sidaa awgeed waxaan la filayaa in dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID inay gudan doonaan hawshaasi loo igmaday si karti ay ku dheehan tahay waayo aragnimo, islamarkaana ula shaqayn doonaan xisbiga mucaaridka UCID. Allah mahadle. Warqadan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.
Odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa meesha ka saaray in colaadi ka jirto deegaanka Ceel Garde. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdikariin Isdeji.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka kasoo jeeda beelaha bariga Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Berbera ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Saaxil oo sheegay inay xaalad cusubi kasoo cusboonaatay deegaanka Ceel Garde oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen inaanay haba yaraatee jirin cid u xidhani. Sidoo kalena waxay baaq adag u direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id, sidii dee waayeelkii iga horreeyay ay sheegeen, qabashadiisa waxaa kaliifay uun odhahdaa ka baxday TV-ga ee TV-yada laga daawaday, sheegashada tuulooyinka bariga Berbera ay ka mid tahay Ceel Gardi iyo meelo kale oo dee ka midaba ay ka jiraan, ay dadku sheegalayaan, ay leeyihiin niman Ciise Muuse ay leeyihiin annagaa leh, oy aada ugu nuuxnuuxsanayaan daaqsin baanu ka ogol lahay, deegaanka ma ogolin, oo ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan dhismo cusub baa laga bilaabay. Horta ama duug ha noqdo ama dhismo ha noqdee, magaalo aan leedahay Ciise Muuse ka baryi maaye, nin baan ahay yaalla oo sida dadku u yaallo u yaallee, meel aan leeyahay oo aan aallo qof aan weydiisanayo oo sharci u weydiisanayo oo u imanaya.
Shirka jaraa'id waxaa qabanaya beelbeelaha ka mida gobolka Saaxil, gaar ahaan bariga Berbera, Ceel Girdi iyo dhulka kale aad taabateen.
Iyo bariga Saaxil, magaaladu waa bari iyo galbeed. Bariga Saaxil ah waa guri Habar Jeclo, hadday tahay daaqsin iyo haddii ay tahay tuulooyinba. Dhul aanu leenahay baanu degannahay, dhul cid kale leedahay ma degenin. Cid aanu wax uga haynaana ma jirto, cid aanu kala gorgortananaana ma jirto. Gaal iyo islaam toonna gar ka mari.
Waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id oo ay sababta keentay tahay sidaa laga dhawaajiyay dhacdo ku salaysan niman naga horreeyey oo degaanka Berbera ka mida ay qabteen oo ay hadal meel ka dhaca oo aan qof islaama iyo qof degaana iyo qof la garanayo iyo qof nabad doonayo midna ku wacnayn ay ka soo jeediyeen. Dhowr cashaanu dhowrnay.
Berberide waa meel Somaliland wada leedahay oo wada taallo, deegaankeedana waa bari iyo galbeed oo waa inoo qaybsan yahay. Idina galbeed baa degantihiin oo dee idinmaanu hunguraynin oo deegaankiina maanu hungurayn. Annaguna bariga yaanu deganahayoo deegaanka iyaga inaad soo hunguraysaan diyaarumaanu ahayn. Waxaan leenahay maamulka gobolka oo ragga aragsaana shaqaaqada ka wada deegaan aanan shaqo ku lahayn, waxaanu leenahay wax ka qabta. Haddaa qaban weydaanna dee annaga waxbana lagama saaro oo waa aragtaanoo dee qaybtiinni aad deganeedeen kumaanu soo duulin.
Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Berbera.
Ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee Somaliland ee xanuunka COVID-19. Warkaasoo faahfaahsan waxaynu hayaa wariyaheena Maxamed Xudeyfi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hadda warbaahinta la hadlayay islamarkaana ka hadlayay cudurka COVID-19, ayaa sheegay in tirada guud ee ilaa hadda Somaliland laga helay ay yihiin 19 qof.
Wuxuu ugu fidayaa si uu isa soo tarayo. Waxaa la xaqiijiyay 24,000 oo kiis inuu Afrika ka jiro. Dalkeenna iyo xanuunka COVID ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin. Inkastoo khubrada iyo mihnadlayaasha caafimaadku ay kor iyo hoosba inoogu soo gudbiyeen asbaabaha xanuunkani ku fidayo iyo siyaabaha looga hortegi karo, hase ahaatee waxaa weli jirta inaynan sidii la rabay ugu camalfalin talooyinkii iyo tilmaamihii bahda caafimaadka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta salaanta gacmaha, in la badiyo farxalka, yaraynta goobaha bulshada la ysugu imanayo, in la isu jirsado masaafo 2 mitir iyo wixii ka badan. Xukuumad ahaan waxaan mar kale cod dheer ugu baaqaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan tilmaamaha madhaafaanka ah oo ah jidka aad ku badbaadiso naftaada, noloshaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo mahuraankaaga oo aad wakhti yar ku sarayn karto dad badan haddii aanad ka feejignayn. Waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuunkani ina soo galay oo uu magaalo kastoo Somaliland ah joogo. Sidaa darteed walaalayaal, fuliya amaawiirta dhakhaatiirta, iyadoo qaranku abaal ugu hayo qof walba siduu qoyskiisa ugu dadaalo ka hortagga coronaviruska, maadaama diinteenna suubaniina ku dhiirigelisay inaynu ka hortagu ka fiican yahay daaweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Xirfadlayaasha caafimaadka, haddii aanu nahay guddiga u diyaargarowga iyo kahorka xanuunka coronavirus Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha aan u shaqayn dowladda ku boorinaynaa inay iska diiwaangeliyaan gobollada ay ku sugan yihiin oo ay qoraan ciwaanadooda si loogu yeedho xilli kasta oo loo baahdo. Waana aminta ay aqoontooda uga adeegi lahaayeen waddankooda oo baahida ugu weyn loo qabo. Ganacsatada, maalqabeennada, walaalayaal, taariikhdu maanta iyadaa isqoraysa. Qof waliba intuu shacabka u taro ayaa diiwaanka u geli doonta loona tirin doona. Waxa waayuhu dhalayaan geesiyaal hor leh oo maalmaha adag ka samata bixiyay Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsade kasta kartidiisa.
Ayaa looga baahan yahay inuu kula dabaasho ummaddiisa oo ay dhinto u noqon doonto dhegtiisa dambe. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaa idin noqon kuwa dharaaraha adag aan ka gaban mas-uuliyaddooda.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye oo maanta warbaahinta la hadlayey islamarkaana la wadaagaya warbixinta maalinlaha ah ee cudurka coronavirus ayaa sheegay in aanay hayn wax kiisas cusuba oo cudurka coronavirus, iyada oo tirada guud ee Somaliland laga helay ay yihiin lixdii kiis oo hore halka. Balse labadani hadal ee ka soo yeedhay labada mas-uul, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna sidoo kaleta xubin ka tirsan guddida ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland, ayaa labadoodana hadal ay yihiin kuwo isburinaya.
Waxaynu weli ku naaloonaynaa in aanu xanuunkaasi fiditaan aanu lahayn, baadhitaankii uu socdo. Nambarada la caddeeyey waa intii hore, waa lixdii case ilaa iyo intii aanu hawsha bilownay oo dhan. Lixdii case hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday.
Telefishanka Gobonimo, Hargeysa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa karantiimeeyey toddoba qof oo looga shakisan yahay cudurka coronavirus. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysa wariyaheena Ayaan Cabdinaasir.
Dowladda Puntland ayaa shaacisay ay karantiishay toddoba qof oo looga shakisan yahay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka warbixiyey in toddoba ruux dhiigooda iyo dheecaankooda loo qaaday dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenku ugu baaqay shacabka Puntland inay u dhaga nuglaadaan amarada kasoo baxa guddida ka hortaga COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiirka oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in toddoba qof oo looga shakiyey caabuqa COVID-19 la karantiilay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abriil 2020. Labo, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aada ugu soo badanayso waddanka, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Wuxuu guddigu ugu baaqayaa culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeenna. Nambar 3, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si deg dega ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343.
Ayaan Cabdinaasir Xuseen, muuqbaahiyaha caalamiga Gobonimo TV.
Allaha u naxariista, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysa wariyaheena Nasre Caaqil Yare.
Allaha u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ahaa wadanka Jabuuti ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay wadanka Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay marxuumka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kale. Waxaana tacsi tiiraanya lagu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed qoyskii uu ka baxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye. Marxuumka waxaana Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladiisina uu samiriyo imaan ka siiyo, ayuu qoraal ku yidhi ra-iisul wasaare Khayre. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa noqday xildhibaankii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ka geeriyooday golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Masra Caaqliyare, Gobonimo TV.
Dowladda Puntland ayaa ka hadashay lacaga ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u qaybinayso maamul goboleedyada dalka. Warkaasoo faahfaahsan waxayno hayaa wariyaheena Khaalid Xasan Bare.
Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay lacagta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay siinayso madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa ka warbixisay inaanay weli soo gaadhin lacagta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay siisay maamul goboleedyada. Lacagta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay siinayso maamul goboleedyada ayaa ah min $1 milyan. Mana jira ilaa hadda hal maamul goboleed oo xaqiijiyay helista lacagtaas. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi oo xalay la hadlayay guddiga u qaabilsan COVID-19 Puntland ayaa caddeeyay inaysan jirin wax lacag ooga timi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waqaale Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa daadgureynaysa 70,000 oo askari iyo saameynta ka dhalatay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa wariyaheena Nuuraddiin Cali Gabyaaye.
In ka badan 70,000 oo askari oo dheeraad ah ayay dowladda Koonfur Afrika u daadguraysay si ay gacan uga geystaan dhaqangelinta badowga loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ee dunidu la daalaadhacayso. Koonfur Afrika ayaa xaqiijisay 3465 xaaladood oo cudurka COVID-19, radaasi oo ah tan labaad ee ugu badan qaaradda Afrika marka laga tago waddanka Masar oo ku jira kaalinta koowaad. Dalkaasi ayaa waxa uu dejiyey mid ka mid a xayiraadaha ugu adag ee loogula dagaalamayo cudurka COVID-19 ee dunidu la daalaadhacayso. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka ayaa waxa ay la daalaadhacayaan sidii ay xayiraadaasi u dhaqangelin lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu si baan ugu faafayo waddankeeda ay keentay in baahida loo qabo in la howlgeliyo ciidamada milatariga si ay gacan uga geystaan joojinta iyo isku socodka dadka. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Hogaanka ciidanka dalka Soomaaliya ayaa dignin u diray gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysaa wariyaheena Raaqiyo Cabdiraxmaan.
Hogaanka ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu digniin u diray gaadiidka dadweynaha ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, iyadoo ay jirto dadaalo lagaga hortagay faafitaanka cudurka COVID-19, islamarkaana si adag looga hortagayo xanuunka. Ayaa waxay digniin adag kasoo baxday taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xijaar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu kaga digayo wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qaadaan dad aada u fara badan. Waxa uu sheegay sababtu inay tahay iyada oo laga feejigaya faafitaanka caabuqa COVID-19, islamarkaana loo baahan yahay wadayaasha gaadiidka dadweynuhu inay qaadaan tiro ka yar intii hore u qaadi jireen. Raaqi Cabdiraxmaan Yuusuf, wararka Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow, halkan weli kala wada soconnaa waa telefishanka caalamiga Gobonimo. Wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV ayaa waxa u dhignaa sidani: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel ay joogaan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan oo caawa curanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somalilandba u rajeeyay inuu Eebba ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakaysan ay xambaarsan tahay, isagoo u rajeeyey inay wanaag iyo khayr ku gaadhaan bishan bisheeda. Ilaahayna waxa uga rajeeyey inuu inaga dulqaado xanuunada adduunka safmareenka ku noqday ee saameeyey dunida. Ummadda reer Somaliland iyo dalalka islaamkaana Rabbi ha siiyo bashbash iyo barwaaqa ay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf adduunsan iyo aakhirasan inuu ina ku simo, wixii dhibaatooyin ahna ummadda ka dulqaada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa ummadda reer Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka bishan kuna dadaalaan cibaadada, islamarkaasna ay noqdaan kuwo dhexdooda ay gasho cafis iyo isjacayl, isagoo ku adkeeyay inay qaataan amarada guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka dunida khalkhalka baan ku beeray COVID-19 iyo talooyinka caafimaad. Waxaanuu madaxweynuhu Rabbi uga rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo burwaaqo. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaa Wiil Burcaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Somaliland ayaa joojisay qaadkii uga iman jiray Itoobiya. Guddida ka hortagga ee COVID-19 ee Somaliland oo yeeshay shirkoodii saddexaad ayaa sheegay inay markay la tashiyo la sameeyeen ganacsatada qaadka dalka keena ay isku waafaqeen in qaadka la joojiyo, taasoo laga bilaabi doono dhaqangelinta joojinta qaadka 26-ka Abril 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortaga COVID-19, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Maanta oo bishu tahay 23-kii bishii afraad oo ah maalin Khamiisa, waxaan shirkii ugu dambeeyey aan la yeelnay haddaan nahay guddigii maaraynta iyo kahortegga aafadani xanuunkan coronavirus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wadatashi, muddo badan wadatashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan maanta la wada ogyahay dhibaatadiisa looga hortegi lahaa. Qaadkuna la isla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maaragtay taabashadii lagu kala qaadaya xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah, oo dadkii mar walba ay dee xanuun baalkaas taabashadiisii iibkiisii dee boqolaal qof ay wada taabanayaan, hal qof oo xanuunkaa qabaana uu intaa oo qof u sarayn karayo. Shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen. Guddiga ragga ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Somaliland, iyaga naftooda, nafta carruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intii Ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ilaa masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada yaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni.
Waa Qaali Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxau noogu eeg war waxaanu idinka haynay caalamka. Annagoo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.